Ninkan Idris $26,000 baa maalintii dhaweed loo ururiyey, maantana hosbitaal buu ka saaran yahay. Waa lacagtii la rabay inuu guri ku dhisto, hosbitaal buu ku galay.
Horta sheekada xalay waxba kama jiraan la dhahay ninkii Idriiska xabadaa ku dhacday, laakiin saasay taa ninka dhaawac xuna soo gaaray. Gaari kooyal amba qawaal ciidan ay saaran yihiin ayaa ninkii dardare ayaa laleeyahay, oo mooto ayuu saarnaa Idriiska ii taabo.
Ninkii Idriiska ahaay dhaawaci soo gaaray, maxabaduu ahaay mise shil gaari waay?
Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan, gabdhaha ama marka horeba iskaabulada ahee friiga ahee keligood meelaha degan, ama sida akhlaaqda xun u socda, ama sida fiican aan u xijaabnayn weeyaan daa'iman gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho.
Isweydiinayaa labadan hablood baan arki la isku lisay, labadii kalmood baan ka odhanaya: goormay noqotay ceeb inaa loo sheego hablaha la dhiiri gasho oo la yidhaho walaal isku filnaansho?
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeeni hadalhaynta baraha bulshada 12-ka saac lasoo dhaafo mar walba aan idin wadaagi jiray qaybteeni koowaad. Sidaa soo aragtay, ninkii Idriiska ii taaba ahaa isbitaal ayuu ku jira ayaa laleeyahay, lug baa ka jaban, kulleyba dhaawac halis ayaa soo gaaray. Sidaan wada ogeyn xalay waa tii baraha bulshada lasoo geliyey ninkii Idriiska ii taaba ahaa ayaa dhaawacmay oo xabadaa ku dhacda, laakiinse warkaas waxba kama jiraan. Waxaa laleeyahay ninkii Idriiska ii taaba ahaa xabad kuma dhicini, kooyal ciidan ay saaran yihiin ayaa ninkii mooto asiga oo saarnaa jugsiyey. Marka shil ayuu galay, mootadii ayaa la gadoontamiya magaarigiyaa dardar alaay xal ninka marxalad xun uu galaa laleeyahay. Ninkaas sidaa uu ogey labadii maalmood lasoo dhaafay lacag ayaa loo aruuriyey oo wuxuu rabay inuu guri dhisto, maadaama guriga asiga hore uu u deganaa laga soo burburiyey. Marka ninkii Idriiska ii taaba ahaa hadda lugaa ka jabanay dadka qaar leeyihiin, dadka qaar waxay leeyihiin ninka dhaawac fudud ahaa, ninka dadka qaar qofba si ugu falcelinaya. Balaalaya xaal muuqaaladiisa iyo dadyogu waxay ka dhaheen ayaan idila wadaagi doonaa. Sidoo kale weli arrintii Sawda Qaalib aheed iyo dumarka ku dheganaa gabadhan ee ka daba laalaaday weli hawshii ma dambin. Gabadhi waa tii Sawda Qaalib markay qoftan ay Sawda Qaalib la hadashay loo soo jawaabay, dadyow fara badan ayaa u soo jawaabay. Qoftii waaba xanaaqday, waxay taagan tahay hanaal qof leeba la hadlay halaan wadada xaggee igu socdaan. Balaalaya xaal waxba hadalkayda ku badan maayo, muuqaalada uga hadalhaynta badnaa idila wadaagi doonaa. Balse intaa gudagelin, hadday tahay markuu ugu horreysa halka aan nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka leega noo qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal kotoku nagu tuuray, aad iyo aad aa umahadsantihi. Bal horta ugu horreyn xaalka Idriiska ii taaba ayaan ku hormaraynaa.
Ninkan Idris $26,000 baa maalintii dhaweed loo ururiyey, maantana hosbitaal buu ka saaran yahay. Waa lacagtii la rabay inuu guri ku dhisto, hosbitaal buu ku galay. Maxaa ku dhacay? Shil gaadhi, isagoo mootada laba lugeyda wata ayaa gaadhi xoog luuq kaga hor yimid, waa qaadayba. Lugtana laba meel buu ka jabay, madaxa dhafoorkaasina waa qalan yahay baa layidhi, waa dilaacsan yahay. Imise hooyo baa ooyeysay oo habaartamaysay oo sidaa Idris cid caawisa maanta aan lahayn. Eeg, ishu inay xaq tahay baan kuu sheegaya. Alcayn alxaqa marka lagu leeyahay, ishu buur bay jebisay baa lagu yiri, jabal bay jebisay ishu, iska daa bini aadani. Maanta hadduu ka nool yahay alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Halkii la rabay in reerkiisa guri u dhiso, maanta lacagtii ma hosbitaal buu ku bixiyaa mise waxa weye guriguu reerkiisa ugu dhisaa oo maantaan aqal haysan, meel ay seexdaan haysan? Noloshaan kuu sheegaya waa wejiye badan tahay. Hooyaa habaartantay oo tintay, xilli rooba guryihii laga saaray, bannaanka cidlada ah la dhigay, haysanin cid u hadasha, haysanin cid saacidaysa, haysanin cid baraha bulshada soo qaadato tirahda wax siiya. Markay arkeen ninkii shalay meeshii laga saaray lagala saaray 26,000 Soomaali siisay, ishaa keliya eegeen iyagoo maasha Allah dhin keliya ay sidaa u eegeen baa ku filayd, wayna ku dhacda. Hadday intaas kasoo gaadhay ishii Soomaalidii meesha laga barakiciyey, alxamdulilah, isagana Ilaahay ha caafiyo. Dadka kalena sidaad Idris u caawiseen oo lacagta ugu caawiseen hooyooyinka ooyaya xilliga roobka ah, dhiiqada ah, meelay seexdaan haysan, ayagana waxa weeye u caawiya. Wallahi waa ka naxay caawa Idris markii laigu yiri hosbitaal buu jiifaa, lacagta iminkaba isagaa isku daweeye, ma reerku wax u qabtaa?
Ninkii Idriiska ahaay dhaawaci soo gaaray, maxabaduu ahaay mise shil gaari waay? Idriiska dhaawaci soo gaaray ma ahayn xabad, ma ahan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin xabadaa lagu dhuftay. Marka Idriiska xabad ma ahan. Idriiska mooto aa shil la gashay, gaari Cabdibila aa ku dhacay. Marka dadka qaarkoodna waxay leeyihiin xabadaa ku dhacday, xabad kuma dhicin, gaari aa ku dhacay oo Cabdibile ah, asigoo u socda magaalka in uu markaas wax kasoo duubto u socdo, asxaabtiisa u socdo, marka shilkii markaas oo la kulmay. Aniga waxaan iska dambeysay maqribkaan iska dambeysay, anigana xaafadeyda soo aaday, asigana hoolihiisoo aaday. Marka alxamdulilah, aniga asiga waxawaaye laba dhinaca kala soo aadnay. Asigana waxawaaye magaaladii soo aaday, anigana xaafadeeda soo aaday oo ku taala Kaxda.
Asigana waxawaaye magaalada u socday si markaas barnaamijyada asxaabtiisa oo ula soo duubto. Markaan imaaday xaafadda ceshihii, markaan imaaday waxaa maqlay intaa wadada kusoo socday ilaa ma ogaa kare. Markaan xaafadda imaaday, markaan telefoon iisoo dhacay inuu Idriiskii oo markaas shil uu galay. Shilka uu galay waa shil oo markaas gaari uu ku dhacay, waa mooto u saarnaay. Marka alxamdulilah, luga wax kasoo gaartay iyo madaxa uu markaas jug iyo ka gaartay. Marka alxamdulilah, hadda xaaladiisina waa iska xoogaa iska roon tahay oo maasha Allah. Marka alxamdulilah, wax saas hadda alxamdulilah oo halis usii daran ma jirta, laakiinse dhib buu jiraa. Marka insha Allah dadka qaarkood laakiinse waxay suuqa geliyeen ama iskala daba wareegayaan in xabad lagu dhifto. Xabad laguma dhufan. Marka saas ogaada walaalaha qaaliga. Marka noo soo duceeyey insha Allah. Aniga hadda uma dhowi, laakiinse asiga dhankaas isbitaal Martiin dhankaas uu ku jiraa, laakiinse aniga hadda ka hadla joogo. Markaan xaafad imaada kadib waa liisoo sheegay. Marka hadduu Ilaah ka noqdo, waxaa rabaa subaxda inaan gaaro insha Allah. Marka Idriiska iyo aniga waxaa nahay ilmaha waryaraan nahay. Marka waa isla dhalan, wixii xaaladiisna anaa la socdo. Marka insha Allah idinkana kheyr u sheega intii waxawaaye warka si qaldan ay u gaareen. Idriiska shil gaari waaye waxa ku dhacay.
War waxa la qarinaayo iyo webiga kee weyn? Fiidiyogan waxaa ku ogaan doontaa xog kasta oo kaa qarsoon oo ninkan ku saabsan. Fiidiyoga dad ku soo gaarana, fadlan noo share garee, akoonkana follow noo soo dheh. Xaloo tale waxaan u tegey ninka Anas ahaa ee ka qayb galay caawinaadda la caawinaya Idris. Waxaan rabay inaan ogaado xogta meelay wax marayaan. Anas wuxuu ii sheegay abbeenadii uu maqlayba Idris in xabad lagu dhuftay in uu wacay Idris, laakiin telefoonkiisi la qaban waaye. Hadda ereygaas xasuusnow, xabad ayaa lagu dhuftay ayaa suuq la soo geliyay marka koobaad. Anasna waa uu wacay Idris, waa uuna waayey. Waxaa soo wacay Anas Idris xaaskiisa. Waxay u sheegtay inaysan xabad ahayn waxa ku dhacaye, ay tahay shil gaari inuu yihi. Sida ayuu meesha kaga haray. Shilka gaariga ayaa haddana loo macneeyo, waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Xasuusnow yaa, baabuur Cabdibilaa ayaa ku dhacay. Haddana waa la bedelayoo waxaa la dhahay baabuur Cabdibilaa ma aheene, baabuur amni sugidda ah ayaa ku dhacay. Amni sugidda waxay wadataa baabuur Cabdibilaa, laakiin waxaa la rabaa adiga fikirkaada iyo hadafkaaga, micnaha laag markay kugu soo dhaco Cabdibile aad ku fikirayso oo isleeda alla ilahay baabuur Cabdibilaa qoryo saaran yihiin, rag qoryo watay wataan, istaagtaag iyo qararac iyo hirig iyo mooryaan iyo wax ayaa kuu sawirmayso. Marka sawirka noocaasa ayaa lagaa baabi'inaya. Cabdibilihii meeshaa laga saaray, baabuur amni sugid ayaa lagu dhahay, sida micnaha wax degan lagaaga dhigo. Okay, ninkan mootada baabuur ku dhacay Cabdibilaha ah ama maarata ama sugidda oo ku dhacay, baabuur xawaaro ku socdo ayuu ahaa oo like almost ku socdo maarata saacadiiba 60 ku socdo, 60 kilomitr ku socdo ama 70 ku socdo. Normally magaaladana waxaa loogu talagalay 20 in lagu socdo ama 25 maximum in lagu socdo, maadaama ilmo iyo dad iyo wax ay joogaan, dukaamo meesha ay ku yaalaan. Xawaarahaas looguma talagal meesha maarata motorway ama freeway midna ma aha. Marka ninkan mootada marka lagu dhacay waa uu duulayo, meel fog ayuu ku dhacay, waa uu jajabayo, macnaha intaa jaban, intaa jaban, intaa jaban, meelo badan ayaa jajaban. Laakiin noloma sheegin darawalka, noloma sheegin, passengerka ayaa laga hadlayaa. Normally magaalada baabuur iyo mooto waa isku dhacaan, laakiin midda ugu badan waxaa waaye mooto jug inaad siisid ay gudoonto, mootada faykonka inay saa u gudoonto, ama ta kaloo bajaajka jug inaad siisid ay hore u taraaraxdo oo mid kale ay ku dhacdo, meeshana gadaal dhan ay duusanto. Waa intaas jug saa'id u weyn oo micnaha wax weyn keenayso. Baabuurka markuu ku socdo 20 ma dhalinayso hadduusan baabuurka ku socon 60 miles an hour ama 70 miles duuna ku socon oo magaalada aan laga ogoleen. Tanna waxay ku caddaynaysaa ninkaa in la bursanayay. Ninkaa mootada uu saarnaa waxay ahaydba in la bursanayo, nin bursa si loo bursanayo mooto lagu dhuftay ee laga duuliyay meesha inuu ahaa, la rabayna lacagtiisa in laga dhaco, laakiin wax in la qarinayo waa sida aniga iila muuqato. Wax badan ayaa la qarinayaa. Wararka waa la bedela, xabadiyaa meesha laga saaray, Cabdibilihii meesha lagaaga saaray oo shil baabuur laga dhigay. Haddana waa laguu bedelo, waxaa lagaaga dhigay amni sugid ayaa lagaaga dhigay. Mooto ayaa magaalada kula dhex dhacday. Waxa anagaa ballanqaadeyno, ballanqaadyo weyn weyn ayaa la sameeyey. Waxbaa qarsoon, waxay qarsoon waxaa qarsoon soo baxa. Wadan salaamaya.
Inta badanba gabdhaha dhibaatadu ay soo gaadho inta badan ma aha gabdhaha dhowrsan. Gabdhaha ama marka horeba iskaabulada ahee freega ahee keligood meelaha degan ama sida akhlaaqda xun u socda ama sida fiican aan u xijaabnayn weeyaan daa'iman gabdhaha ay dhibaatadu soo gaadho.
Afkaarta laska soo horjeesanaya, afkaarta badan ee kaga soo horjeedana kama dhigno qofkaas waa lagu xun yahay, qofkaas waa laga hinaasan yahay. Fikradda wax ka sheegnay, fikraddaasi dan mana u tahay gabdhaha? Dan ma u tahay? May. Fikrado badan oo ay xambaarsantaha oo kasoo horjeedaa jira. Fikradda masalan gabadha markay ay dhib ay soo gaadho, kufsi oo kale, iyadaas kugu wacan. Gabdhaha dhowrsan ee fiican cidba ma taabato, cidba ma adyadeyso. Waana been waxaasi. Mujtamaceena mar walba gabadhu eedeynaya.
Eedda iyaga ku socotaa, adaa sidan ahaa, adaana qof kaamila noqonin, marka waa u qalanta waxa kugu dhacay.
Qolyaha munaafiqiinta waxaan kala yaabay dadka hadalkooday leexiyaan, si xun bay u fasiraan si ay qofka dhaliil ugu raadiyaan. Bal hadda Sawda Qaalib gabadhaas goormay tiri gabadha la kufsaday iyadaa macnaha isu keentay, gabadha la kufsaday way u qalantaa maadaama aysan gabar wanaagsan ahayn? Yacni fiiri, keliya waxay ka hadashay taxadarka in la qaato, gabadha asturan inay macnaha inay Ilaahay ku badbaadiyo mudan tahay. Taasuna fikrad maahana, waa hadal Ilaahay. Dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Ilaahay baa yidhi inay asturnaadaan ay xijaabtaan baa waxay u dhowdahay in la garto, aan la qashqashaadin oo falaa yu'dayna, aanan la dhibin. Inay gabar xora taa la ogaanaya, gabar akhyaaroo sharaf leh inay taa lagu degdegi karin baa la ogaanaya. Waa hadal Ilaahay, ma horta fikrad iska taalla meeshan. Laakiin markay tiri gabdhii, fiiri, isku mid miyaa gabar gurigeeda ku ekaatay, rag ajanabi iska ilaalisay, iyo gabar dhalinyaro saaxiiba la ah israaceen, wiil gurigiisa ku ballansaday, nakeen yiri, kadibna ajanabi iyadoo cidna la socon gurigiisa u raacday, kaniini iyo daawo wax ugu daray, kadib si xun dhibaato u geystay? Yacni isku fursad miyaa dhibaato inay ku dhacdo? Macnaha haddii gabadhaaba la dhibaateeyey, marka la yidhi gabaraysaa ha sameynana, taxadar, ajanabi ha aadin, qof haddaa la kulmaysid reerkaaga ha ogaadaan, gabar saaxiibada ama dad sii kaxayso, meel cidlaa nimaada oqon ha kula kulmin, gabaray ha isqaawin oo xijaabkaaga ku dada, haddii la yidhaahdo, macnaheeda yacni ma waxaa la yidhi gabadha asturan oo xijaaban cidima dhibaato uma geysan karto? Yaa yidhi gabar xijaaban baa la dhibaateynaya, tu xijaabnayn baa la dhibaateynaya? Lakin waxaa laga hadlayaa taxadarku wuxuu u badan yahay gabadha dhowrsoon, asturan, is ilaalisay baa kaga badbaado badan wey. Laakiin hadalkii baa la gediyey, waxaa laga dhigay inay leedahay Sawda Qaalib gabaree ma lagu kufsado, dhibaato ma kugu dhacdaha, waa u qalantaa, bagah alla ilah waa ku cadaa ka mas-uula. Yacni goormaa la tabriiriyey? Qofka dhibaatada geysta mar walbaba dhibaatada asagaa geystay, asagaa dambiila, asagaa daalima. Qofkan la dulmay mar walba isaga in loo gargaaro oo qofka dulmay laga qabto, loo heliyo wey. Laakiin macnaheed haddii la yidhi taxadar iyo dadaal sameeya marka laga hadlay, in waxa u bedesho la yidhi gabdhaha idinka idintaa laba idinku macnaha. Marka subxaan Allah, waxaana arkaysaa waxaan annaga ay nagu hayaan bixitaa gabdhaha kale ku hayaan. Dumarlaannimada la xoqdaba waa iska been, wax ka jira male. Bay ku qadariyaan gabdhaha. Muhiimadooda waa qofkii diin ka hadla ama aslaan ama dhaqan diinada ay ka arkaan inay weeraraan. Waa idinka ogaa maalin maxaa lagu haystay? Ninkeeda way shaqaysaa, oo hadday shaqaysa yaa kuu sheegay ninkeeda inay caawiso? Ila diinta waxay ogoshahay inay gabadhu shaqaysato, lacagteeda meel dhigatee. Xataa hadday ninkeeda caawiso sadaqa u tahay, adi maxaa kaa galay? Hadday gabadha guriga joogto waxa lale waa la guumaystaayo, shaqo looma ogolo. Hadday shaqaysa ninkay caawisaayo, meel loo raacaba ma leh. Acuudu billah.
Waa ogay ina cadow badana leeyahay, khaasatan fursadaha caynkaas oo kale laga faa'iidaystay. Marka awalan videogaas waxaa ka hadlaynay ahayd video waxaa kasoo koostay mawduuca ka hadlaynay waay gabdhaheenan loogu dhegan yahay aad oo loo neceb yahay oo si xun loo sumcad xumeeyo, gabadhan Soodana loo taageero oo la jecel yahay, xitaa raggu ay jecel yihiin. Waa maxay sababto? Marka waxaa sharxayay fikirka ay ku kala duwan yihiin. Gabdhahan waxay taageeraan fikradda inayna gabdhuhu ayna naaqus ahayn, inaynan liidan, ragga ka hooseynin. Waa fikirka uu ku dhisaya bulsho rageed kala sarreynta ayaan kasoo horjeednaa oo dumarka rabnaa inaan baraarujino. Inta baraarugsan wayna fahmi karaan. Gabadhana bulsho rageedka ayay u danaysaaba. Afkaartana moodaysin inay gabdhaha dumarka xitaa maslaxadooda noqonaysa, maslaxadeeda kasoo horjeedaa. Qaybtaasaa soo qaatay heed gooni baa usoo dhigay videogaas, maxaa ka baa soo dhigay.
Horta waaniga hore idinku sheegay, idinku yidhi kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inantani intay fuusto rabtay inay Sawdo u riixdo si ay dadka u nacsiiso, balse maanta way noo soo wada baxday. Hadday hore usoo wada bixi lahayd islamaynaan meermeereysaneen, iyadana stress kuma dhaceen. Qodobka markaa inantu ay Sawdo Qaalib kusoo eedeysay waxa weeye Sawdo Qaalib inay bulshareeyeedka u danayso. Markaa bal horta bulshareeyeedka loo danaynaya waxa uu yahay, inta aynaan qodobkaa dul istaagin, qodob baa rabaan ka horreysay, qodobkaasoo ku socda Sawdo Qaalib iyo fahanskeedaba. Sawdo Qaalib looma difaacayay shakhsiyad, looma difaacaya in laga haybadaysanayo. Sawdo Qaalib waxaa la difaacayaa waa waxay aaminsan tahay iyo mabda'eeda. Sawdo Qaalib xadiis ma beeniso. Sawdo Qaalib bulshada iskuma dirayso, nin inaaguma kala soocayso. Sawdo Qaalib waxay haysataa diin barax tiran oo ka madax banaan aragtiyo ama diimo ummad kale. Waa qodobkaa qodobka lagu taageeraya, waana mabda'aas ay ku taagantahay. Jaranjarada ay saarantahay Sawdo Qaalib, ciddadaa uska geed maaragta, ciddadeeda uska ku jira, hadday in yar uga soo hoos tagto jaranjarada ay saarantahay, qofka ugu horeeya ka ballaaranaya waa mii oo odhanaya, maaragtaan gabadhii weyneed wataa bilowdee, haamadda hala gooyo. Yes, idna waa ogtay, anna waa ogay, idina ogaada, ma jirto dad ummad laga haybadaysanayo. Ummaddu afkaar iyo mabaadii bay isku wadataa. Naaguhu xoola maaha, xoolo Saas meel loogu soo oodayo. We move on. Aynuu soo noqon qodobkii ahaa bulsharageed. Waa maxay bulsharageed? Horta ereygaas bulsharageed waa erey khaldan, anigu qudhayda gadaal kaga baraarugay. Waa erey dadkii bulshada kusoo dhex tuuray ay aada uga fakireen. Bulsho rageed waxaa laga wadaa bulsho aabeed. Waa maxay bulsho aabeedku marka? Bulsho aabeedku waxa weeyaan bulsho aabbaha ku abtirsata, bulsho mas-uuliyadda inta ugu badan aabbuhu sido, bulsho aabbuhu qawaam ka yahay. Inantaas waa intay u dagaalamayso oo ay u xiiqday wixii ay doonaysay bay haddana la dagaalamaysaa iyadoo ismoogan, waayo informationka bulsho rageedka ay aaminsan tahay, almacno bulsho aabeedka informationka laga siiyey baa khaldan, maskaxdeeduna siin maysa ka daba tag. Bulsho aabeedku waxaa weeye bulsho mas'uuliyadda maaragtay mas-uuliyadda kala qaybsigeeda jinsiga loo kala qaybinayo waa bulsho diinta kasoo qaadata. So qofka haddii uu aaminsan yahay diinta Islaamku bulsho aabeed bay qabtaa, naagahana waxbay u doortay, nimankana waxbay u doortay. So qofka hadduu aaminsan yahay bulsho rageed ama bulsho aabeedka say saxda ku tahay baa kala sarreyn oo cadaalad darro ah, taa micnaheedu waxa weeye diintii system bulsho aabeedku waa system. Systemkani halkii uu ka yimid oo ah diintii ayaaba cadaalad darro ah. Waaba intaa. Markaa Sawdo Qaalima waxaad doonaysaa inay tiraahdo aabbaha ku abtirsan maayo. Markaa Sawdo Qaalib maxaa doonaysaa inay samayso? Ma waxay tirahdo ninku qawaamiga ma aha? Weligay iyo Allahay ma arag qof wuxuu doonayo la dagaalamaya oo aan inantan ahayn. Ama waa inaad Muslim ahaato ama waa inaad feminist ahaato, wax u dhexeeyaa ma jiro. Ama Muslim baad ahaan ama feminist baad ahaan, kus labadaas isma gelayaan. Si aad bulsho aabeedka u diido, marka hore waa inaad diinta diido, waa inaad tirahdo diin ma jirto, waa inaad tirahdo ilaah ma jiro. Qofka bulsho aabeedka diidaa waa qof hee diinta diidan.
Isweydiinayaa labadan hablood baan arki la isku lisay, labadii kalmood baan ka odhanaya, goormay noqotay ceeb inaa loo sheego hablaha la dhiiri gasho oo la yidhaho walaal isku filnaansho gaadh? Goormay ceeb noqotay? Su-aasha koowaad aan qaba weeyaan. Su-aasha labaad waxa weeyaan, tartan ka dhaxayn kara nin iyo naag waa maxay? Maxay tahay? Sidee baa wax gabadh kastoo hadashaba nin loogu xoqaa dhiridhidhidhi? Maxay tahay sababta? Maxaa keenay waxaas? Gabadhu inay isku filnaansho gaasho, waqtigeega 24-ka saacadood maalintii le waqtigu u socdaaye inay manage garaysato oo waxay qaban karto qabsato, maxaa diiday? Dadku waa laba: qofna waa qof jaanis yaraan kusoo helay wax barasho oo soo barta, qof oo kadibna guursada. Qofna waa qof yaraan jaaniskaa soo waayayo, markuu weynaado guursada, kadibna waxbarashadii iyo wixii oo dhan isku dhex wadi kara. Waa karaanka qofka, ma fahantay? Qasab maaha markaa inaa qofka la idhaaho maxaad karaankaaga noogu sheegtay, ya maxaad noogu sheegtay waxaa qabatay? Waa anigu imika kuu sheegay waxaan qabto oo dhan madiga tiraadid waay baad noogu sheegtay. Dee waa karaankayga, laakiin qasab maaha. Waan ku dhiirin karaa, waan kuu sheegi karaa, waxaa ma diidana inaan kuu sheego, laakiin karitaankaaga iyo capacitygaagu waanad qaban kartaa. Haddaad capacitygayga leedahay waanad diin kartaa. Qof baa jir laba wax isku qaban karaa iyo qof shan wax isku qaban kara. Waa labaduba midna ma xuma. Kana waa sidaas karaankiisu, kan kalena waa sidaa. Telefon baan iibsanaa, midna waa 24 gigabyte, midna waa 60 gigabyte. Labada isku qaadis maaha. Bini-aadankuna waa sidaas. Marka haddii la dhiiri gasho hablaha la yidhaho walaal energygiina isticmaala oo ka faa'iidaysta waqtigiina yaraanta oo waxbarashada iyo shaqada iyo isku wada qaban kartaan, haddaad kartaan isku sameeya, why not? Maxaa diiday? Labadan habloodna isku wax bay qabtaan aan barashada ka ahayn. Tanna qurba joogtaa, umadbaday leedahay, way shaqaysataa. Tanna sidoo kale waxbarasho unbaa u dheer waxay tani qabato. Labadaba aan waxaan u arkaa glaash, midna ma xuma ya, laakiin hoqitaanka rag iyo dumar lagu hoqayo hala joojiyo. Hooyaanahay, waxaan ahay xaas, habeenkii baan shaqaystaa, mayna aniga gaag baan qaataa, gurigaan hagaajistaa, waxbarasho anoo Yurub joogaan sameeyaa, baashaalkaygiyo iyo asxaabteydii iyo Netflixkayga inaan aan ku raaxaysto, Netflixkayga daawado, waqtigay ima dhaafto. Laba ganacsi baan leeyahay, TikTokna waan kula joogaa. Ya waxa oo dhan waa capacitygayga, waa karaankayga, waan qaadi karaa. Laakiin qof walaasha inaan ku idhaaho adiguna waanaad waxaan qabto qabataa maaha. Waan u sheegi karaa hadday qaban karto, dhiirigelin u aragto, waa okay, kaan wax ma diid, cidna ma diidana. Marka please, Joojiya tartan. Waxaa kuugu filan habla gabadh kasta waxaan ka leeyahay, isku filnaanshuhu wax fiican, laakiin tartan nin hala gelin. Naftaada iyo tartan la gashid kuugu filan bas. May maqlaysiin hablo? Naftaada tartan la gal. Waxaad qabsan kartid adaa qabsaday, cidna umaad qaban, cidnana kuma ku gujin maysid, cidna ku dhaawac yeeli maysid. Haddaad dadka ka hadhidna waa naftaada, haddaad dadka horeysidna waa naftaada. Adiga labada gaba gacanta ku haysta. Marka sida adigu doonaysid waqtiga u manage garee. Ceebna ma inaa laguu sheego, ceebna ma inaad qaadatid wixii. Ma isfahanay? Waan salaamayaa. Sheekada challenge-ka joojiya habla. Waan salaamaya.